Barakacayaasha ku nool magaalada Jowhar ayaa waxay dowlad goboleedka Hirshabelle iyo kan gobolka Shabeellaha Dhexe ka dalbadeen in gargaar degdeg ah lala soo gaaro maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaana xusid mudan in barakacayaashaasi ay haatan ka cabanayaan anfur la'aan.
Marmaratu qabta soo arra qabtamo. Maas bada jiraatu. Hadda may miidino. Aloo af Soomaaliya helleena may ajire maxaa maxaa.
Barakacayaashan ayaa waxa ay ka codsadeen maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan dowlad goboleedka Hirshabelle in si degdeg ah loola soo gaaro deeq raashin ah.
Anigoo ah Cabdifiiqo Iimaan oo ka tirsan kooxda indhoolayaasha, waxaan codsanaynaa hay-adaha adduunka oo gargaarka degdega oo bixiya inaa daawo, raashiin, bac ayna siiyaan, wax walba oon u baahannahay. Masaakiin ayaan nahay, meeshaanaan joognaa.
Walaalahayna oo joogaan degmada iyo intee gobolkaba inay wax inoo qabtaan aan u baahannahay walaalahayna Soomaaliyeed. Midda kaleenta waxaan u baahannahay walaalahayna oo dibadda jira, dalka iyo dibadda inta joogta, inay walaalahayna noo soo waxeeyaan ramadaalkan oo wax noo soo dhiibaan oon unukana iskaaga anfurno. Walaalahayna aan idinka doonaynaa. Roobka saameynta oo unagu yeeshtay waa kana weliba dhiiqadii aan ku jirnay, roob oo habeen oogu da'ayan oogu xumeen oo guryaha dhan naga soo biyey oo kor iyo hoosba noogu da'ay oon dhibaataysanni oo wax noo yimaado maxaa idiin soo gaari xataa oo na dhihin walaalaha in oo soo meehan joogo oo weliba noo soo galan oo haddaanne bacna oon haysanin oo roobkii korkaayna ku da'ooyo.
Hooyo la'aana waan haysaa. Roobkii maanta aad baan soo saameey, meeloon ka shaqaysanana ma laha. Caruurtii saana iskuul daba joogna, waxaan haysan mal beeri cagaarka markaan aadni waa laga soo bursoona, laga soo raacdeystoo haya. Waxaan haysanaaba jirinbo. Caruurtii saanaaga daba jiita bas hadda wiilkaan u arkoo haya naaga bise.
Walaalahayna waxaan ka codsanaynaa hooygii oo habeen iyo maalin biyo nagu socdaan. Midda kalena magaaladii oo dhan biyo baa ku wada fasahay, waxaan haysan iyo midna ma jiraan. Waxaan ka codsanaynaa walaalahayna inay na soo gaaraan. Rabbiga subxaana qaadirka wuxuu Alle u soo dhiibay aan anagaba iyaka baan fiirinaynay inay wax noo soo waxyoodaan bisha Rabadaan oo kheyrkeeda qabto aan waxaan ku haysana.
Waxaan ku sooma ma haysto, biyahana iskaga dhex jiraay. In lee gargaaraan rabaa walaalahayga meel kasta ay joogaan iyo hay-adda gargaarka samaysay, walaalahayga Soomaaliya muslimka soona isoo haa wax walba in lay qabtaan rabaa oo ku anfuro, in laygu gargaara u baahanahay.
Maalmihii ugu dambeeyay waxaa deeq raashin ah loo qaybinayay danyarta ku nool magaalada Jowhar. Hase yeeshee qaar ka mid ah barakacayaasha ku nool magaalada Jowhar ayaa ka cabanaya anfur la'aan. Samiro Dhuxul Cali Jeelle, Telefishinka Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Jowhar.